Waa Sabti ay bishu tahay 1dii Disembar. Barnaamijkeena guud ahaantii wuxuu ku saabsan yahay shirka hogaamiyaasha G20 uga socda Argentiin. Intaanan u gelin faaqidaada, aan idinla wadaago: madaxweynihii horeeta ee Maraykanka George Bush ayaa ku naf waayey de'da 94. Wuxuu dalkaas soo xukumayay intii u dhexaysay 1989kii ilaa 1993dii. Sidoo kaleeto muddo 8 sano ah ayuu ka ahaa dalka madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga. Wiilkiisa George W Bush ayaa sidoo kale dalka Maraykanka ka noqday madaxweyne intii u dhexaysay 2000 ilaa 2008dii. Waxaa lagu xasuusan doonaa Bush waxaa ka mid a inuu ciidamo u diray dalka Soomaaliya, ciidamadaasoo qayb ka ahaa ama hogaaminayay howlgalkii loo yaqaanay UNISOM ee Qaramada Midoobay ay ugu soo dirtay Soomaaliya, ciidamadii loogu yeeri jiray howlgalkii raja soo celinta Soomaaliya, walow howlgalkaasi uu ku dhammaaday fashil markii uu dagaal toos ah dhex maray iyaga iyo ciidamadii uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid. Sidoo kale waxaa lagu xasuusanayaa weerarkii uu ku qaaday waddanka Ciraaq markii madaxweyne Sadaam Xuseen uu weeraray dalka Kuwait oo uu la wareegay oo uu ka dhigay adeegay muddo 6 bilooda oo uu qabtay. Intii uu xilka hayay waxaa dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee dunida, taasoo ka dhigtay madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee ku amar ku taagleeya dunida. Caasimadda Argentiin Buenos Aires waxaa ku shirsan 20ka hogaamiye ee dunida ugu awooda badan ee loo yaqaano G20. Shirka oo furmay maalinimadii Jimcaha waxaa la rajeynayaa inuu soo gabagaboobo sida qorshuhu yahay maanta oo Sabti ah. Shirku ilaa iyo hadda wuxuu u socdaa si habsami leh, walow ay jiraan dadweyne caraysan oo ku hor banaanbaxaya dhismaha uu ka socdo shirku, kuwaas oo kasoo horjeeda dhaqaalaha baaxadda leh ee dowladoodu ku bixisay qabashada iyo qabanqaabada shirka, bacdamaa dalka Argentiin uu la daalaadhacayo dhibaatooyin dhaqaale. Indhaha beesha caalamka oo dhammi waxay u jeedaan oo shirkan si gaar ah diiradda lagu hayaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, bacdamaa shirkan yahay shirkii ugu horreeyey ee caalamiya ee uu tago halkaas uu kafool kafool u arkayo hogaamiyaasha caalamka tan iyo intii la dilay weriye Jamaal Khashoggi. Ilaa iyo hadda dhaxal suguhu wuxuu la kulmay hogaamiyaal badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha Shiinaha, madaxweynaha Mexico, madaxweynaha ku-xigeenka Induneisiya, ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga waxay sheegtay inuu kulan saaxiibtinimo dhex maray Trump iyo dhaxal sugaha. Weli arrintaa ma aysan xaqiijin Aqalka Cad. Arrinta xiisaha gaarka ah le waxay tahay, waxaa la arkayay madaxweynaha Faransiiska Macron oo la shiraya dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaa laga maqlayay hadalladooda dhaxal sugaha oo leh hawalwelin iyo madaxweynaha Faransiiska oo leh waan welwelaya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Faransiisku wuxuu u sheegay dhaxal sugaha, sida laga maqlayay video laga soo duubay, isagoo leh "Adigu aniga ima maqashid, ma wiiluu dhalayba?" Iyo dhaxal sugaha oo ugu jawaabaya "Dabcan waan ku maqli doonaa." Dhaxal suguhu wuxuu la kulmay oo aad u gacan qaaday oo naqas badan ka fujiyey madaxweynaha dalka Ruushka Putin, walow Putin laftigiisa adduunyada oo dhan ay ku dhaleecayso sida uu ula macaamilo wariyaasha dalka Ruushka iyo cadaadsiyada badan ee uu ku hayo dadka kasoo horjeeda siyaasadihiisa, taasoo ka dhigan inuusan isaga iyo Maxamed bin Salmaan faraq badani u dhaxayn. Kuma filna Maxamed bin Salmaan oo u baahi badan u qaba inuu xiriir saaxiibtinimo la yeesho ama weji fiican ugu yaraan ay ku qaabilaan madaxda dunidu. Putin oo keliya kuma filna, sababtoo ah Putin laftigiisu waa go'doonsan yahay. Wadamada reer galbeedka ee dhaqaalaha leh waa ishayaan, cunaqabaytano badan bay saareen. Waxyaabaha ay ku kala aragtida duwan yihiin waxaa ka mid a dagaalka uu ka wado Suuriya, dagaalka uu ka wado iyo faragelinta uu ku sameeyey dalka Ukraine. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan markii hogaamiyaashu ay gelayeen sawir wadajir ah oo sida caadada ah shirarkan sanad walba markuu qabsoomayo ay wada galaan, in la arkayay madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan oo hormaraya dhaxal sugaha Sacuudiga. Dhaxal sugaha aad buu u eegay, wuxuu rajeynayay inuu salaamo, laakiin Erdogan waxaan odhan karnaa waa u garab dhiibiyey. Xataa ma istaagin meeshuu isagu taagnaa iyo meel u dhow toona, wuxuu istaagay koonihii uu taagnaa koonihiisa kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale waxaa la arkayay isagoo gadaashiisa maraya dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo aad u fiirinaya. Turkigu waa dalkii lagu dilay weriye Jamaal Khashoggi.
Inkasta oo aysan tallaabooyin adag ilaa iyo hadda ka qaadin Sacuudiga, haddana waxay u muuqdaan kuwo doonaya inay Sacuudigana xiriirka kala dhexeeya uusan xumaan, haddana ay dunida tusaan in waxa dhacay aysan ahayn wax caadi ah oo Sacuudiga ay dunida ku cadaadiyaan inay iyadu wajahdo, sida Maraykanka oo kaleeto, dal xoog ah, iyo Midowga Yurub oo kaleeto. Sacuudiga iyo Turkiga keliya haddii la isu daayo, waxay ka dhigan tahay inay laba dal oo barbar dhaca noqdaan, bacdama awoodoodu ay aad, maxaan ku dhahda, isugu soo dhowdahay. Weliba Sacuudigu dhinaca shidaalka oo kale iyo dhaqaalaha oo kale iyo maalgelinta uu siiyo Turkiga marka la eego, uu isagu waxa weeye gacan sarreynta leeyahay. Madaxweynaha Ruushka wuxuu la kulmay dhigiisa Faransiiska. Waxyaabaha ugu badan oo shirakan hareeyey waxaa ka mid ah xiisadda dalka Ukraine. Waa ay ka wada hadleen. Waxa dhacday waxaan caadi ahayn. Madaxweynaha Ruushka oo waxaa la arkayay la soo baxay warqad uu ugu sharaxayo Macron sida wuxu dhaceen. Ruushku wuxuu leeyahay ciidamada badda Ukraine waxay kusoo xadgudbeen biyaha gacanka Crimea oo aan anaga leenahay, laakiin dunida uma aqoonsano Ruushka biyahaas, bacdamaa uu jasiiradda Crimea ka faramaroojiyey Ukraine ilaa iyo hadda, laakiin loo aqoonsan yahay inay qayb ka tahay wadanka Ukraine. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu u sheegay dhigiisa Ruushka in uu cadeymaha uu hayo uu u dhiibo. Sidoo kale wuxuu ka codsaday oo ugu baaqay in loo baahan yahay in Ruushku isdejiyo. Wadamada G7 oo horey loogu aqoon jiray G8, bacdamaa sideed dal ay ku midoobeen, laakiin Ruushka laga cayriyey markii uu galay oo qabsaday gacanka Crimea, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si buuxa ugu taageerayaan Ukraine. Wadamadaa waxaa ka mid a Maraykanka iyo Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Canada iyo wadanka la yidhaahdo Jaban. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel oo seegtay furitaankii shirkaas bacdamaa diyaaraddeedu kula xumaatay, sidaan horey idinku warbixiyey, wadanka Jarmalka, ayaa waxay qaadatay diyaarad shicib oo caadi ah oo rikaab. Waxay ka gaartay qaybtii dambe ee shirka habeennimadii cashadii lalahaa. Sidii ay horey u ballan qaaday, waxay la kulantay madaxweynaha Ruushka, iyadoo horey u sheegtay inay kala hadli doonto sidii Ruushku dib ugu soo celin lahaa maraakiibtii iyo shaqaalihii uu ka qabsaday wadanka Ukraine. Shirarkan waxaa kaloo hareeyey xiisadda ama dagaalka ganacsiga u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa ku eedeysay dalka Argentine inuu la saftay dalka Shiinaha. Waxyaabaha laga carooday waxaa ka mid ah inaan Trump loo dhigin roogii casaa, inaan la siin ciidamo salaan u saara oo si maqaam sarreeya aan isaga loo soo dhaweyn, halka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping loo dhigay roog cas, loo safay ciidamo kuwaasoo salaan sharafeed siiyey. Waxaa laga cabsi qabaa shirakan marka uu soo dhammaado, sidii caadadu ahaan jirtay, inaan laga soo saarin war-saxaafadeed sidii ka dhacday shirkii Pacifiga ee maalintii dhowta ka dhacay wadankan Papua New Guinea la dhaho. Shiinaha iyo Maraykanka oo ah labada dal oo dunida ugu dhaqaalaha badan, awoodooduna aad u badan tahay, ayaa waxa oo aada isu diidan, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in midba, maxaan ku idhahdaye, qodobada uu doonayo haddaan war-saxaafadeedka ugu dambeeya lagu darin inuu siin waayo ogolaansho lagu soo saaro, sidii hadda ka hor ka dhacday shirkii Pacifiga oo kaleeto. Laakiinse saraakiisha Argentina waxay sheegayaan inay qabaan kalsooni badan oo Shiinaha iyo Maraykanku ay isu soo dhowaanayaan. Waxaa la filayaa inay wada hadlaan oo ah shir gaar ah ama shir dacood yeeshaan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Inkasta oo labaduba ay sheegeen inay sameeyeen horumar wadahadallada u dhexeeya labada dal ee ganacsiga ku saabsan, horumar laga gaaray, haddana ilaa iyo hadda waxa madaxweyne Trump uu sheegay inuu jirto shaqo u baahan in laga sii wada hadlo. Shirkani waa shir muhiim ah. Waxaa iyaguna shir dacood ku yeeshay shirkan wadamada loo yaqaano BRIC ee ay ku midoobeen Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfurta Africa. Wadamadaasi waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan waxay ugu yeereen siyaasadaha Maraykanka ee xagjirnimada, micnaha ganacsiga uu isagu isku koobayo, uu suuqyadiisa ku xirxirayo, oo uu masraxii siyaasadda uu ka joogay iyo galaangarkii ganacsiga uu dib uga baxay. Waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu si Aada ugu xadgudbay shuruucda ay hay-adda ganacsiga adduunyada ee WTO loo yaqaano ay horey adduunyada ugu dejisay. Shirarkani waa shir aad u xasaasiya, adduunyadoo dhan fursad buu u yahay. Adduunyada oo dhan waxyaabaha ka soo baxa waa wax saameyn doona oo adduunyada oo dhami ay ka dhursugayso, bacdamaa uu yahay shirka keliya ee isku arkaan si gaara 20-ka hogaamiye ee dunida uga awooda badan oo ay la socdaan wakiilo ka socda Midowga Yurub. Waxaa la rajeynayaa inuu sidii oo sanadadii horeeto oo kaleeto uusan waxa ka soo baxaa uusan noqon wax iska bilaa micno ah ama, maxaan ku dhahdaa, shimbiriyo heesa ah ee ay taabtaan qodobo muhiim ah, bacdama adduunyadu gelayso xilliyo adag, dhaqaalaha adduunyadana aada loogu kala aragti duwan yahay, taasna laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato kororkii dhaqaalaha dunida. Madaxweynaha Argentiin waxa uu ishaaray inuu rajo badan qabo oo rajaynayo hogaamiyaasha uu martigeliyey inay qaadi doonaan mas-uuliyadda saaran oo aysan meel cidlo ah uga dhaqaaqi doonin, oo ay aragti kala duwanaan kasta oo ay qabaan ay ka iman doonaan oo gacmaha isqabsan doonaan. Wuxuu ku celceliyey wadahadal, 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 isaga oo ka wada inay muhiim tahay in la wada hadlo oo wixii khilaafa ee hadda taagan lagu soo afjaro wadahadal, oo dalalku aysan, maxaan ku dhahay, iscolaadin, aysan albaabada kala xidhan, ay, maxaan ku dhahay, kuwaasoo khatar badan keenaysa. Barnaamijkeena galabta oo gebi ahaantiiba ahaa falanqeyn ku saabsan shirka G20 ee aan hubo inaad ka wada warsugayseen ayaa waxa weeye intaa kusoo gabagabaynaya, oo anigoo Shiino Culaya oo idinku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.